Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee.
Codkana ku siinayna.
Dadka dagaalo yar baaqisa.
Ya.
Dadka.
Ah, okay. Haye, dadka dhagaalo baaqisa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, musharax madaxweyne ee doorashada 2024-ka. Reer Kulmiye ma yaqaanaan cayda, reer Kulmiye ma yaqaanaan aflagaadada, ma yaqaanaan aanta iyo iinta. Shalay toole beerta xurriyadda markuu taagnaa Siciid Udhay wuxuu lahaa Hargeysa innagaa le. Waar Hargeysa waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Somalilandba waa la wada leeyahay. Maayir Mooge 26,000 oo cod, Maayir Mooge 26,000 oo cod Somaliland baa ku siisay oo Hargeysaa ku siisay. Marka isbeddel iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan, adeer, xilaaldoon baa tin, xilaaldoon waa raggii Muuse waxba keeni waaye weeyaan, yaa ee meesha ka yaacay weeyaan. Adeer, Muuse uu soo noqonayaa. Adeer, Maayir Moogana wuxuu sameeyey waa la ogyahay, meel bay ugu qoran tahay. Degmooyinku agraday. Waar Hargeysa waa loo kala hiiliyey, Hargeysa waa loo kala hiiliyey, Hargeysa looma wada hiilin. Hargeysa 26-ka junno xaaf male, meel male loogu tago cashuurta loogu bixiyo. Ibraahimkood buurna male, waddooyin male, 150-ka waa loo kala hiiliyey. Waxaanu leenahay shalay isagaa lahaa markuu Soolteeka joogay halkan, Soolteeka markuu maayirka ahaa inuu Mooge isagaa lahaa cashuurta ha bixinina.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda dhammaantood Somaliland. Waxaan ka salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Mudane Muuse, jir oo joog oo weligaaba jooga kursiga saarnow. Annagana madaxweyne waanu ku jecellahay, cadaaladdaanu kugu jecellahay, sinaantaanu kugu jecellahay, maamulka wanaagsan baanu kugu jecellahay, dalkaaga iyo ciiddaadaba waad jeceshay Muuse. Waxaan leeyahay, Muuse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiidhiye. Muuse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiidhiye, noo dhiidhiye, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, cadawaha ka jira caradiisa jecel, cadawaha ka jira. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinayaa. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinayaa. Dollar qaato oo jabka buuxsadana, jabka buuxsadana, oo nin hacooyo oo jabka buuxsadana, dadku way naceen mana doonayaan. Muse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiibiye, noo dhiibiye, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, caradiisa jecel, cadawaha ka jira, cadawaha ka jira. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinayaa.
Isu soo baxan maanta muxuu ahaa markan isku soo baxdeen?
Isu soo baxaygu wuxuu yahay inaannu muujinno dareenka aan u hayno xisbigayga faaca weyn ee Kulmiye, oo weligeeba taageero aan u hayno, aanu ka dhex aragnay danta dalka iyo dadkaba. Marka Madaxweyne Muuse, waxaan ku leenahay mar kale soo noqo, cadowgaagu cagta hoostiisa.
Isku soo baxan maanta la isku soo baxay magaalada Hargeysa bartankeedu muxuu yahay micnaheedu?
Isku soo baxan maanta maaha, xalay baa la bilaabay 6dii shalay, xalay shalay tole. Markaa ilaa xalay ilaa maanta dee dadku fikirkooda iyo xisbiga aaminsan yihiin iyo madaxweynaha ay aaminsan yihiin bay dee taageerayaan. Waana isku soo bax ballaaran runtiina. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, xisbigana waa xisbigii loo soo, waa xisbigii dadkii u soo halgamay, waddankan baa xukumaya. 99% waxaan hubaa in madaxweynuhu ku soo bixi doono insha Allah. Xisbigan dhiiggaan u shubaynaa, waanu taageersanay, waanu aaminsanay, saas laajigeed baanu u soo baxnay ilaa xalay ilaa iminka u taaganay. Hargeysa dhaqaaday maa, dhulka dhulgariir baa dhacayba. Marka waxaanu leenahay dadka soo raaca xisbiga rajada ee Kulmiyaanu leenahay. Calaykum salaam. Haye.
Weeyaan ayaan maanta sidaa wada arkaysaan, maanta waa maalintii dabaaldega, waa maalintii shacabka reer Somaliland ee taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cimriga iyo caafimaadkaba Allaha u barakeeye.
Waa maalintii la caddaynayey qarannimada Somaliland, jiritaanka iyo difaaca dalka iyo dadkaba. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay jiroo joog madaxweyne, waddankan adiga xaq u leh, adaa u soo halgamay, Ilaahay inta ka sukaysa adiga ka mas-uula hay oo 7 sanno oo kalean kugu daraynaaye. Madaxweyne, xilka qaranka adigan kugu aaminee noo hay. Dadkan iska hadlay ee maxaa la yidhaahdaaye cadowga, waxaan ku yidhi sirta qaranka maraysiyaan, maray ciidanka jabkooda ka sheekeeyaan, doonaya inay kaambeynka qaranka ku galaan. War waxaan leeyahay sida laguma hogaamiye qaran, waxaan leeyahay sidan laguma doono kursi, waxaan leeyahay sidan Somaliland dan uguma jirto. Mar walba waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye guulaysta, jiroo jooga. Shacabka Somaliland ee maanta isugu soo baxay taageeraha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay war waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Maanta waad ismuujiseen, waad iscadayseen. Maanta reer Hargeysa iyo reer Somaliland dhammaantood meel kastoo laga xusay Kulmiye, waxaan leeyahay guulaysta.
Isu soo baxan maanta muxuu ahaa? Maxaad u rajaynaysaa Muuse Biixi?
Muuse Biixi waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, mid guul iyo gobonnimo baan u rajaynayaa. Waxaan ku idhi Muusow, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo baan kuu rajaynayaa. Codka waxaa le Muuse, waxaa le qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay inta joogto oo dhan inay ugu ridaan Muuse Biixi Cabdi, inay ugu ridaan guul iyo gobonnimo. Waa nin qaran, waa nin qaran, waa nin adag, waa nin ictiraafkii inoo sida oo afka inagu soo haya. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaa oo xagga Alla laga helo, ha loogu rido Muuse, ha loogu rido Muuse, ha loogu. Anigu codkayga waxaan siinayaa Muuse Biixi. Xalay waxaan imid 6dii, 6dii baan imid. Xilliganna waa imisadii? Waa ilaa 11kii, 11ka ilaa xilligii xalay waan kuu taaganahay.
Banaanbaxa maanta
Lagama sheekayn karo, waan waana lagu dhiraandhiriyey. Annaguna waan ismuujinay haddaan reer Hargeysa nahay, ismuujinay. Codkayaguna waa Maaliyo Muuse, kii dhiiglow Muuse codee baan kul. Maanta waa isqanshiidhi. Waxaan ku leeyahay lagama sheekayn karo. Cadowgiisa ha jabo Muuse iyo intii nagu mucaaradka ahba, cadowgow ha jabo. Wixii naga xunow dilaac ma doonayno oo nabad baan ku seexannaa. Kowda habeennimaan suuqa marnaa, aroosada labadaan ka soo dareernaa, taasaannu rabnaa. Muuse guulayso.
Maanta waxaanu, magacayga Nimca la yidhaahdaa. Maanta waxaanu u soo baxnay xisbiga Kulmiye iyo taageerihiisa. Dadka wadiga arkay shucuubta ciidda dhaqaaqday, shucuurteeda lama soo koobi karo. Xalay xafladanu shalay casarkii bilownay baan ilaa maanta ku jirnaa. Xalay tole xaafada ayagu maanaan hooyan, saaka saasaan ku soo baxnay. Waxaan leenahay Kulmiye guulayso. Lama moodo xisbi inuu soo baxay, Somaliland dhan baa soo baxday. Qadiyaddu qanjahayna joogtaa, dadka bahashu waa ka dhab Somaliland ahaan. Guulaysaan leenahay Kulmiye.
Socodda.
Muuse Biixi Cabdi baan taageeraya. Dhammaan shacabweynaha Somaliland aad baan u wada salaamaya, gaar ahaan reer Kulmiye aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay gul iyo gabanimo. Mar walba waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidaad maanta u soo
Uga soo qayb galnay.
Sidaan maanta uga soo qayb galnay, aynu guusheenna u muujinay, insha Allah waynu guulaysana. Waxaan leeyahay dhammaantiin wada guulaysta reer Kulmiye, guul iyo guul baan idin rajaynayaa.
Maalinta foodka maxaad leedahay?
Maalinta Maalinta waxaan ugu ridaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Soos ugu ridaysaa?
Waxaan leenahay guulayso mar walba Muuse aabbo, guulayso.
Anaa haye, maxaad ku hambalyeynaysaa maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hambalyaynaynaa, maasha Allah, farxad wanaagsan wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa loo codaynayaa xusbiga Kulmiye, aad baananu u taageersanahay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Ummad fara badan, fara badan, fara badanna waa u soo baxday. Aad iyo aad baa loo taageerayaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, si wanaagsan ha inoogu dhacdo insha Allah bilmillaahi kariim. Si aan turxaan lahayn, si aan cayn lahayn, si aan aflagaado lahayn ayaa insha Allah inoogu dhacaysaa. Waana inoogu dhacday, cidinagamay dhicin, cidinagumay dhiman. Waanu ciyaarnay, waanu wareegnay, beertii xorriyadda waanu tagnay, si wanaagsan baanu u tunnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Muuse guulayso, guulayso, guulayso.
Waan hambalyaynayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay 10 dambe, 10 dambe insha Allahu. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baa ku saaraya. Mujaahid baa tahay, waad u soo halgantay, guulaysaan ku leeyahay Muuse, guulayso, guulayso, guulayso. Waan kugu hambalyaynaya, waanad guulaysanaysaa, waanad qaadaysaa.
Waxaan ku taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, shan dambe.
Dadweynaha waxaa leeyahay Muuse Biixi baa leeyahay madaxweynaha soo socda Jamhuuriyadda Somaliland, 7 sano dambaan kuugu celina, mudane madaxweyne.
Aad baa mashcuurteeda maanta lama soo koobi karayo. Muusaanu soo baxnay, Muusaan taageersanay, waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo, uu soo baxayaana.
Muuse haybad wacano, hogaamiyaha qarankow, kaanu wada halgamayno, kaamaanu habsaamine, sidii baan hareeraha horta kuu haynaa weli. Haybad baad u leedahay inaad hayso taladee, halyaygii dalkaygow, ha habaabin weliga, ha ugoobin weliga, kii noo hagaagee dalka noogu hawlgala, noo hayi hoggaankee, na daadihiyo noqoo abidkaa hadheelimin. Maalintii harraadkiyo hawsha adag la marayee, diyaarado hubaysani hawada iga qariyeen, hadhsin weydii maatidu, hoobiyahana lay qoray, Muusaa halgamayo nacab iiga hiishee, bulsho yahay habaysani ma Muusaa halgamayaan meel kala higsanaya.
Anigoo dhal mujaahid oo i dhalay Mujaahid Maxamed Xasan Geedi oo aabbahay u dhaawac yahay oo madfac la tegay lugtiisii xelaanaan guriga ku dhayo ilaa xilligii ilaa xilliga ayay dad aayar waxaan ku idhi dalka dibaddiisa ku soo raaxaysanayay, hadallo kale nala dhex joogaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Ha guulayso Muuse Biixi, ha guulayso Muuse Biixi, ha guulaysto 7 sano dambe.
Somaliland ha guulaysato, Muuse Biixi ha guulaysto, SNM ha guulaysato. Annaga waxa weeyaan dhiiggayga iyo dheecaankayga SNM baa qabtaa oo maxay ahayde aanu u shubaynaa dhiiggayga. Aniga labaan walaalnahay baa ku dhintay oo maxay ahayde geeridoodii lala soo sheegay Dulcad annagoo joogna oo lagu labadaasiba way dhinteen, Yaasiin iyo Maxamed. Maantana annagaa godka u gelayna haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka islaamkan idinku salaamayaa. Horta dee Muuse Biixi waan u ducaynaynaa inuu qabsado. Dee dhukura ma qabsanayo, afkeena taagayna bilaash looma taageede yaa cirro hurda. Markaa Muuse Biixi baan doonaa inuu qabsado 7 sano dambe, waan u ducaynaa.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay 7da sannaad dambe ku guulayso insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne, codkaygaan kugu hiilinaynaa. Waxaan ku dhahaa u biqin warna qaranka loo biqi maayo insha Allah bismillaahi kariim. 7 sano ayaan ku rajaynaya.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ha guulaysto, cadowgiisuna ha jabo. Ninka la tartamaya ee xusbiga fashilmaya ee buurafuulka ku magabaxay waxaan leeyahay markii horena waad ka guulaysatay, iminkana waad ka guulaysanaysaa. Qaranka looma baqayo, waannu ku garab taagannahay, annagaa kuugu ridayna, waannu kula doonaynaa. Guulaysaa leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan kugu saaranay salaanta muslimiinta. Waxaannu aad u dooranaynaa madaxweynaha iyaga dalka daafaca ee cadowga naga celiya ayaannu u codaynaa, nugu ridaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland dhammaantii. Waxaan leeyahay gacantiina ku ciilbaxa. Innaga muhiimaddeennu ma aha doorashada, muhiimaddeennu waa waxa doorashada ka dambeeya. Waxa doorashada ka dambeeyana waxaa ku guulaysan karaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay Muuse uu guulayso, guulaysa baanu ku leenahay. Ictiraaf baanu kaa sugaynaa insha Allah. Dhalinyartii dalka Somaliland baanu nahay. Buuq iyo qaylo uma jeedno, hurdana uma jeedno. Waxaanu u jeednaa dalkayagoo dad noqday oo dal noqday oo wanaagsan oo la ictiraafay. Ictiraafka Somaliland adaanu kaa dhex aragnaa, madaxweyne.
Waxaannu annaku maanta u soo baxnay ururka Kulmiye, xusbiga Kulmiye ayaannu u soo baxnay. Raggii shalay Hargeysaana kaale ayaannu jawaabtoodii maanta siinaynaa. Hargeysa Kulmiyaale, Kulmiyaale, codkana Kulmiyaale, codka Kulmiyaale, codka Kulmiyaale. Xamar ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Qabyaaladdu ha dhimato, qabyaaladdu ha dhimato. Kulmiyo. Kiidiidayow maantaba kiidiidayow
Asalaamu calaykum walaal, anaa ku hadlaya magacayga Siciide Siciid Baade oo Muuse Biixi saddex habeen u soo jeeday aan seexanin. Waxaa leeyahay Muuse ha guulaysto, cadowgiisa ha dhaco. Maxaa ku hadhasheen dumarow? Muuse ha guulaysto. Hambaliyo, hambaliyo, isagaa soo dhacsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka
Yaaro maqalka iyo Maqar Axmed Cabdilaahi Xasan Muuse, madaxweyne 10 sannadood marna ku darana, kusoo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamana, kusoo dhawow Muuse. Caawiyo berriba waa Muuse.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse soo noqo. Halkuu joogay Ciro markuu Muuse kaynta injirta ku gashay? Soo Mooska sharaabka kumuu cabbayn? Ciro kuuma baahnin, kuuma baahnin, kuuma baahnin, kuuma baahnin.
Horta dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan meel walay joogto ay maanta u soo banaanbaxday Muuse dartii, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xidiir Rooble. Waxaan leenahay aabba, intana way nagu yareedee, 7 sanoo dambe ayaan kuu sara taagannahay. Muuse u soo halgamay, Muuse u soo daadegay.
Nin seexday iyo nin soo jeedaanad isku teetalba maaha. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, 5 sano sharaf leh, 5 sano sharaf loo dambe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan reer Somaliland waan salaamaya, anigoo ku salaamaya magacayga iyo magaca Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maanta inaan shucuurtayda soo koobi karin. Waxaan ka baqanayaa maanta inaan xashka joogaa ismoodayaa, saan u faraxsanahay. Waxa kaleen maxaan ku dhahdaa leeyahay, Ciroy marla Ciroy kuma rabno. Anigu nin la jiidayo gebigiisa gaari la saarayo ma rabno. Inaan aad iyo aad u maxaan ku dhahdaa uga xumahay shalay toole waxyaabihii uu lahaa anaa qabanaya inaa waxbaba ka jirinba. Markaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Muuse intii aad xilkaanu noo haysay musanadba baan hayn, way nagu yareed Muuse. 7 sannadoodoo dambe aabba Muuse xilka noo hay 90% waan salaamaya.
Ku faraxsanay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweynahayga mustaqbalka soo baxaya, 5 sano iyo shan kaleba madaxweyne noo ahay baan ku leenahay. Cirana wuu iska tegaya. Ciroy bay bay, ku quus qaado maanta sidaa loogu soo baxay ee waxaan kudhi adduunweynihiisaas ku qariyey, ku quus qaado. Ina moogana waxaan leeyahay maayir, shalay waxaad lahayd iga laaba roogga, maanta waxaanu dhignay roogaan naga sheekayn karaynin. Rooggii aad ka khashaafaysay maanta annagaa waxaan kudhi saa u dul marnay.